Waxaa saacadihii lasoo dhaafay xoogaystay dood ku saabsan muddada uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sharci u haysto inuu ku soo magacaabo golihiisa wasiirada. Abukaate Cali Xalane oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shuruucda dalka uusan ku jirin qodob ra'iisul wasaaraha ku caddaynaya inuu soo dejiyo magacaabidda golihiisa wasiirada. Shuruucda dalka waxaa ugu weyn dastuurka. Markii la baaro dastuurka, ma jirto meel lagu cayimay muddo ra'iisul wasaaraha laga doonayo inuu ku soo dhiso xukuumaddiisa, ayuu yidhi Abukaate Cali Xalane. Sidoo kale abukaataha ayaa sheegay in dhismaha dowladda ay muhiim u tahay in ra'iisul wasaaruhu uu wakhti badan qaato si xukuumad taya leh uu u soo dhiso. Abukaate ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kula teliyey in xukuumaddiisa uu soo koobo, wasiirro tiro yar tayana leh uu u soo magacaabo. Ra'iisul wasaaruhu waa in wasiiradii tirada badnaa waxqabadkooduna yaraa uu soo koobo. Beelaha ayaa lagu qancin jiray tirada badan ee wasiirada, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay in yar oo wax tari karta shacabka Soomaaliyeed si dhaqaalaha ku baxayana uu u yaraado, ayuu yidhi Abukaate. Sidoo kale talooyinka uu soo jeediyey ra'iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa in golihiisa wasiirada uusan ka soo dhex xulan baarlamaanka, taas oo baajinaysa in hal mas-uul uu laba mushaar ku shaqeeyo. Xukuumadda iyo baarlamaanku waa kala madax bannaan yihiin. Marka haddii golaha wasiirada baarlamaanka la keeno, waxaa dhacaya isku milan iyo tayaxumo, waxaa meesha ka baxaya isla xisaabtanka iyo tartanka shaqada, ayuu yidhi Abukaate Cali Xalane. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda wada xulashada xubnaha uu u soo magacaabayo golihiisa wasiirada, kuwaas oo lagu wado in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo. Hadalhaynta magacaabidda golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xoogaystay saacadihii u dambeeyey, maadaama ay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u dhammaatay muddo 30 cisho ah oo laga sugayey in uu soo bandhigo liiska xubnaha uu u xushay golihiisa wasiirada. Axmed Garaad, Ibro Radio, Nairobi.